Waxaa ka dhacday magaalada Odense ee dalka Denmark xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Odense ayaa u dhacday sida tan.
Marka marti sharafta ee kasoo qayb gashay xafladan ee ay maamuuskeedu leeyahay jaaliyadda Puntland ee gobolkan Fuun, oo micnaheedu yahay isbeddelkii ka dhacay maamul goboleedka Puntland.
Marka anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda Puntland ee magaalada Odense, Denmark, waxaan marka ugu horeysa halkan tahniyad uga dareennaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar.
Run ahaantii Cabdiweli Gaas horey baan u aragnay waxqabadkiisa Soomaaliya. Wuxuu ka soo noqday prime minister, isla markaasna waqtiyadii uu prime ministerka ahaa waxaa lagu xasuustaa waxqabadyadii oo laga xusi karo baarlamaanka maanta noo dhisan ee Soomaaliyeed waxa uu ku yimid asagu markuu prime ministerka ahaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxa weeye madaxweynihii hore oo teganayna in Ilaahay cimrigiisa wax ugu daro, meel fiican iyo cimri dheer baan u rajaynaynaa. Waxa uu qabtay waa la ogyahay. Madaxweynaha cusub oo nin dhallinyaro ah oo mutacallin ah oo aad iyo aad muddadii yareed uu hoggaanka soo hayay Soomaaliya, muddadii halka sano ahayd iyo waxa la jirka ahayd, inuu Soomaaliya wax badan u qabtay. Maanta tana Puntland waxay ka filaysaa, shalay badbaado qaran Soomaaliyeed buu ahaa, maanta badbaado Puntland iyo horumarkeeda ka sugaynaa Ilaahay iidankiisa.
Inta ay munaasabada socotay ayaa madaxweyne Cabdiweli Gaas khadka taleefonka uga qayb qaatay munaasabadan isagoo jooga Puntland gudaheeda.
Aad ayaan idin salaamayaa jaaliyadda Denmark taageeradiina xafladana. Runtii mahad gaar ayaan salaamaya. Runtii waad la socotaan oo bishii January 8-deedii Puntland waxaa ka dhacay isbedel. Runtii waxaa mahad iskale madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo dee waddankan soo hogaaminayo 5 sano, haddana si wanaagsan oo sharaf leh ku wareejiyey xilka in Puntland ay guulaysato, in Puntland ay horumarto. Runtii 8-da January Puntland waxay muujisay bisayl dheeraad ah, bisayl siyaasadeed, bisayl Soomaalinimo iyo inay yihiin dad u ah horseed iyo mitaal u ah in Soomaaliya hor socota haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa 5 sano ka bacdi.
Annagu waxaan halkan uga hambalyeynaynaa oo mawduucan u nimidba uu yahay madaxweynihii tegey, geesigii, halyeygii, boqorkii Puntland, kii dhisay, kii muuqaalka ay leedahay maanta ku wareejiyey quruxdeeda, President Faroole ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenadiisa.
Dhaqaaluhu waa lafdhabartii aadu dhaab. Dhaqaaluhu waa lafdhabartii aadu dhaab.
Cabdi walideeqsiyohu deeq Ilaahayo daruura soo hora dayaxi iftiimayo oo waa lagu bogaye Rabbiyo ku baaraye.
Ugu dambeyntiina munaasabadii waxay ku dhammaatay guul iyo raynrayn. Cumar Sheekh Aadan, Somali Channel, magaalada Odense.